Waaya, aan ka socdo. Iminka waxaan eegaynaa Arsenal. Mikel Arteta laba ciladood oo isku darsaday oo weligii aan ka sheegi jiray buu qabaa ninkani: madax adayg iyo fulaynimo. Mararka qaarkood waxaa la rabaa haddaa madax adagta inaad geesi tahay, laakiin haddaa isku darsatid fulaynimo iyo madax adayg, mushkiladeeda leedahay. Ilaa maanta laga hadlay, waxaa la isweydiinaya Saka bal iska dhaaf inuu wato oo ciyaarsiiye. Waxaa la islahaa diyaaradda mala raaci doonaa? Dabcan waxaa la islahaa wuu ka tegi doonaa, laakiin indha adeegiisa nin dhaawaca oo ciyaartii ugu dambeysay uu bixiyey ayuu ciyaarta ku bilaabay. Kooxdan Lions la yiraahdo 21 sano Champions League kama ciyaarin. Ciyaartii ugu dambeysay Arsenal bay ka badisay, Ilaahay amarkiisa. Waxaa lagu ciyaarayay, waxaan u malaynayaa, ma 98-dii bay ahayd mase 99-kii. Arsenal waagaas waxay ku ciyaaraysay garoonka Wembley, group stages bay ahayd. Sidaanoo kale waa ciyaartii ugu dambeysay, ciyaartii ugu horreysay ee gurigeeda ay ku badiyeen Arsenal ay caawa ka badiyeen. Marka taariikh weeye. Mid shaxdiis way adkayd, waa sax, sababta kooxdan koox dhib badan weeye. Xilli ciyaareedkii hore waan ogeyn PSG nafta u keentay. Garoonkaasna waa garoon dhib badan, waa mid ka mid a garoomada ugu dhibka badan qaaradda Yurub. Taageerayaashu afka ma qabtaan, waa meel dhib badan. Taasoo kale way fiicnay ciyaartoyda ku ciyaarsiiyey. Anoo shaxda markaan arkay ay soo baxday, Saka un baan yacni la yaabay inuu ciyaarsiiyo, laakiin shax adag inuu ku ciyaaray way fiicnay. Guuldaradii arrimahaas u imaan doonaa. Shaxdiisa marka haddaan eegno Mikel Arteta, shaxdii caadiga ahayd buu ku ciyaaray, waa 4-3-3. Laakiin meelaha ay ka liidata Arsenal markaan fiirino, dabcan weerarku waa Trossard iyo Jesus iyo Saka, dhexdana Odegaard, Rice iyo Kai Havertz, difaacyadu waa Gabriel iyo Saliba, labada geesna waa Zinchenko iyo Tomiyasu, goolayahana wuxuu ka dhigtay Raya. Laakiin Arsenal saddex arrimood oo haddii saddexdaas arrimood ay ku sii ciyaarto aysan koob arkayn sanadkan ayaa aniga caawa ciyaartan ka arkay. Arteta waan u imaanayaa indha adeegiisa iyo Saka arrintiisa. Arsenal waxaan ku aragnay inaysan horta ciyaarta dilin, gool bay dhalinaysaa, kubadda waa la baasbaasaya. Meeshaan ma ahan xilligii Robert Pires iyo Patrick Vieira iyo ninkii la oran jiray Ljungberg iyo Ashley Cole iyo Martin Keown iyo ninkii la oran jiray Thierry Henry ma ahan. Inta Arsenal waxaa la oran jiray 1-0 to Arsenal, taageerayaashu ku qaylin jireen. Yani haddii hal gool dhaliso maba ka dhalin kartidba gool. Saddexdaas dhibcood bay soo qaadanaysaa. Arsenal saasay caan ku ahaan jirtay, laakiin ciyaalkan yaryarka ah oo Champions League hadda ugu horeeyo badankooda iyo koox Champions League ugu horeeyo iyo garoonka ay tageen ciyaarta marka 13 daqiiqo markaa gool dhalisid, hafkaan biyada waa inaad ku martaa 2-0 ugu yaraan. Horta ciyaarta inaad dishid isku daydo waayo, laakiin haddaa ciyaarta dayso waxaanoo kalaa dhici kara. Waxaan u malaynayaa Gabriel iyo Saliba ammaantaa ka batay. Arteta lama hadla u malaynaya, laakiin caawa wixii dhacay qaladaad badan bay ku lahaayeen, inkastoo uu ku qaldanaa inuu fariisiiyo Ben White. Waxaa la rabay inuu ciyaartooydiisa Saka marka laga rabo inuu xoog ku bilowdo. Markii aad aragto inaad badisid 70 markaa marayso ciyaarta, aad bixiso ciyaartooyda kuu muhiimsan. Laakiin haddaaba xoog ku bilowday, maxaa kaydka u gelinaysaa ninka la yiraahdo Ben White? Ma garanaya taas. Arrinka kale, meesha uu saarnaa Trossard ninka caawin karay wuxuu ahaa Kai Havertz. Caawa Arsenal maxaynu aragnay? Waxaynu aragnay Saka markii la bixiyey garabkaas midigta in la saaray Jesus, la waayey cid kubadda wadda. Waanu imaanayaa booskaas ninka la yidhaahdo booskii ka ciyaari jiray Martinelli sida u dayacnaa waa ka hadli doonaa. Meesha caawa looga badiyay Arsenalna waa baallaha bidix weeye. Laba arrimood ay qaladka ku galan waa ka hadli doonaa, laakiin aan ku socdo.
Arrinka aan ka qabo weli, yani su'aalaha badan aan ka qabo waxay tahay Kai Havertz 70 milyan baa laga soo bixiyey. Difaacna ma ahan, weerarna ma ahan. Waxyaalaha cajiibka waxaan ku arkay waxa weeye ciyaalkan yararka caaw ciyaaraya Lens la yiraahdo, oo qaarkood ay ka tageen Milton Keynes, koox la yiraahdo Ingiriiska, waxaan u malaynayaa Serie D bay ku jirtaa. Qaarkood Leicester bay ka tageen, qaarkood waxay ka tageen Watford. Waa ciyaartoy la iska diray qaarkood. Kubadda markay qabsadaan, orodka ay dhigayaan waxaad leedahay, yani yaan ku mataalaa kooxaha ugu orodka badan qaaradda Yurub, Athletic Bilbao oo kale iyo yani orodkay dhigayaan. Laakiin annaga waxaan arkaynay Kai Havertz waxaa moodaa inuu ku jiraba tababar, inuu ku jiro orodkiis tartiib. Sababtaas way sababto Trisda laba nin baa lagu xiray. Mar walba waxaa jiraysay booskaas dhanka bidix oo dhan waa iska bannaanay. Tababaraha marka wuu fahmay. Markii dambe xitaa Nelson la keenay, wuxuu yidhi cid caawinaysa malaha, Nelson keligiisa laba nin ha lagu xiro. Nelson laba nin baa lagu xiray, kubadda bannaanka iskaga baxaysa caawa oo dhan. Maxaa loo baahnaa marka meeshaas? Mar walba oo Xhakana uu samayn jiray, haddii ciyaartoyga lambar 11-ka oo Martinelli dhinacaas ka ordo, waa inaad sii ordaa, goosha aad sii tagtaa, si haddii la xiro aad kubadda kuugu dhiibto weye. Xitaa Arteta caaw dhow qaylinaya wuu fahmi waaye. Annagu iyo tababar ahaynoo meesha fadhina oo daawanayna ciyaartaa dareemaynay inuu yidhaahdo hal nin war hore u siko, goosha dhex gal, kubadda waa la wareejinaya. Marka arrinta koowaad maxay ahayd oo aniga saddex arrimood Arsenal hadday ku socoto way ka yani way ku liidanaysaa. Tan koowaad oo ah inaysan kubadda dilin. Labo, dulqaad badan baa ku jira Arsenal oo ah inay kubadda celcelinayso. 75 daqiiqo marka ciyaartu maraysay oo ay dhiman tahay 20 daqiiqo, Arsenal waxay ku jirta kubadda gadaal gadaal u dhiib dhiib dhiib, ninkaan u dhiib, ninkaan u dhiib. Hal marna lama helin nin kubadda intuu gees ka dhex bixiya, dhexda xitaa ka dhex bixiya kubadda suna, ilaa mar dambe uu bixiyey Martin Odegaard. Tan kale maxay tahay? Ciyaartoyda Arsenal waxaa mudda Arteta inuu wuxuu usoo sheegay uu yiri waxba ha bedelinina. Muxuu ku yiri asagoo ka dhaadhiciyaa? Wuxuu ka dhaadhiciyaa kubadaha geeska ka keena, laakiin ayagaa la raba inay go'aan qaataan marka qaarkood oo kubadda dhexda laga wado. Haddii uu jiro qof arkay caawa Arsenal kubadda dhexda ka wada, ha ii sheego. Dhexda maxaa ula jeedaa? Waa in intaad dhexda ka qabato kubadda, Declan Rice ama ninka la yiraahdo Martin Odegaard, in toos loo wado. Halkii gool oo ku dhashaa ka yimid, goolka xaggee buu ka yimid? Garbaha kama imaan. Goolka wuxuu ka yimid toos, kubad toosoo loo dhiibay Gabriel Jesus. Taasaa ka maqnayd caawa. Markii dambe xitaa Nketiah keenaya, wuxuu ku hayaa Nketiah kubadda isiiye, kubadda isiiye, inkastoo meeluu geenaya aana garanaynba. Marka saddexaas arrimood mar walba Arsenal way ku dhacdaa, inaysan formationka bedelin, shaxda uusan bedelin Arteta. Hal arrin oo wato aad moodi sida inuu yahay gaari bilaa stamina ah oo haddii luka banjarto uusan socon karin. Kooxdan kale difaac bay gashay. Goolka koowaad aniga waxaan isleeyahay Raya qaladaad buu lahaa, sababta isagaa markii hore kubadda dhiibtay. Dhowr mar waa jirtay goolkaas laftigiisa, waxaan isleeyahay kubadda gacanta ku taabtay ciyaartoygii ka tirsanaa kooxda Lens. Xitaa mar waxaa jirtay goosha dhexdeeda aan isdhihi karay kubadda gacan baa ciyaartoy ku taabtay, inkastoo laakiin ay ka hoos baxday. Laakiin haddii si fiican loo sii fiirinayo VAR, waxaa laga yaabaa inaad kubaddaas ay ku jiro taabash, ma huba, laakiin waxaan isdhehayn ama kubadda ninkaas gacanta ku dhaca soo dhulka fadhiya. Siday doonta ha noqoto, ciyaartan sida halkaan idinkaga muuqata, 67% Arsenal kubadda iyadaa haysatay. Kooxda kale meeqay haysatay? 33%. Waa waxaan ka sheekeynaya. Marka 67% macnaheedu maxay tahay? Waa kubad intii la qabtay Odegaard qabanayo, Declan Rice u dhiibayo, Zinchenko loo sii dhiibaya oo caawa aynan aragba meeluu jiraba, kadibna Trisda, Kai Havertz, kadibna soo celi dhinaca kale gee.
Kadibna gadaal u soo celi. Intaas wey marka inta kubadda ay ku haysteen 67%, laakiin ma ahayn ciyaar wanaag lagu yaqaanay Arsenal oo ahayd saddexdii nin oo diamondka ahayd ama sambuuska saddex geeska ah, kubaddii la ciyaari jiray oo kale oo la weerarin jiray nimanka dhexda ku jira kooxda kale. Maanan arkin taas anagu caawa. Waaya, waxaan u imaanayaa hal arrin. Waxaa jirta marka aan isleeyahay rajay leeda Arsenal oo aan taageerayaasha Arsenal ku rajo gelin doono, laakiin aan ku soconno dhaawac ninka la yidhaahdo Saka. Anigu haddaa caawa ahaan lahaa Arteta, Saka iska dhaaf inaan ciyaarsiiya, xitaa Ingiriiska kama wadeenba. London iska joog, gurigaaga iska joog, meeshaas mataqaanaa daangahaaga iskaga cun, Axaddan noo ballama ayaan oran lahaa. Laga yaabay Khamiista inuu tababarto ama Arbacada, may Arbacada berri weeyaan. Waxaan kala jeedaa maalinta tababarka la samaynayo. Axadda la ciyaaraya soo maahan? Dabcan waxaa la tababaranayaa Jimcada. Maalintaas Jimcada imow, Sabti ha la nasto, Axaddana garoonka imow. Iska dhaaf inaan ciyaarsiiya, sababtoo Champions League shan kulan baa ku dhiman. Xitaa kan haddii lagaa badiyo, waaba lagaa badiyeyba, afar kulan baa haysataa. Afartaas kulan labana marti baa tahay, labana waa gurigaaga. Haddaa badisa labadaada guriga, sagaal dhibcood baa haysataa. Xitaa labada kale ama dhibic ka soo qaada ama ha lagaa badiyo. Waa madax adeyg. Waa sababtii ciyaarta uu u dilay kooxdii la oran jiray Sporting Lisbon, ciyaartoyda intii lagaga dhaawacay, Saliba laga dhaawacay, haddana la reebay, haddana Champions League, waxaan ula jeedaa Europa League uu ka haray, Man Cityna koobkii qaadatay. Ciyaartan Man City waa final weye, ma ahan Premier League kulankii koowaad ma ahan, waa final. Sababtoo ah kulankan haddii aad ka badaysta Man City, maskaxda inuu gashado waay, kulankan haddaa ka badaysta Man City, kaalinta koowaadna adaa gelaya, waa ka kormaraysaa. Macnaheeda waxay tahay kalsoonina way tahay. Marka fulay iyo madax adeeg way Arteta. Weligiina waa dhihi jira aniga, xitaa markuu fiicnaayo cirka marayo lahayn koobka wuu qaadayaa, qaladaadkiisa waan sheegaynaa, taasna waan ka sheegaynaa. Maxay tahay marka rajada hadda Arsenal caawa aan u haynaa annaga? Waxaan u haynaa hal rajo oo iska caata ah. Labadii kooxood oo kale isku dhegay, Sevilla, PSV Eindhoven ayaa 2-2 galay. Macnaheedu waxay marka Arsenal kaalinta labaad bay ku jirtaa, saddex dhibcood bay leedahay. Lens waxay leedahay afar dhibcood. Arsenal marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay laba kulan inay badiso. Haddii marka caawa ay badin lahayd Sevilla, hadday badin lahayd, afar dhibcood bay tegi lahayd. PSV Eindhoven hadday badin lahayd, saddex dhibcood bay heli lahayd. Laakiin iminka waxaad rajo ku leedahay kooxda kaa koreysa oo kaa badisa hadda afar dhibcood bay leedahay, adigu saddex baa leedahay. Kooxda kaa hooseysa oo Sevilla ah laba dhibcood bay leedahay, kaalinta saddexaad ku jirta. PSV Eindhovenna waxay leedahay hal dhibcood. Reer Arsenal marka taasaan idinku gelinayaa rajo. Waaya, waxaan gelaynaa markan. Waaya, intaan u gudbin daawadayaasha, Saka dhaawiciisa aan eego. Saka dhaawiciisa laba qaab buu ila muuqday. Horta dhaawacan wuxuu dareemay intuu kubad qaatay, kooxda kale gooshada la tegay ayuu haddana kubadda laga soo qaatay, wuu kasoo daba orday, haddana wuxuu dareemay inuu dhutinayo, kadibna wuu fariistay. Markaasoo kale waxa ila muuqatay inuu yahay muruqa, taasaa daran. Laakiin markuu fadhiye iyo ninka markii loo keenay caafimaadka oo la hubinayay, wuxuu ila muuqday inuu yahay jug. Marka jugta wax weyn ma aha. Jugta ama waxaa lagu siin karaa pain killer ama xanuun baabi'iya lagu siin karaa, ama cirbada lagu dhufan karaa, ama waa iska ficnaan kartaa. Maalinta Axadda inuu ciyaaraan rajaynaynaa. Laakiin hadduu yahay muruq, muruqaa daran. Muruqa waa Martinelli oo kale 4 toddobaad maqnaanaysaa. Laakiin ma umalayn inuu muruqa ka qabo, waxaan u malaynayaa inuu jug qabay. Dhaawacan wuu ku ciyaarsiiyey Arteta. Midda kaleta, 87 kulan oo Premier League ayuu ciyaaray ninkan. Waxaan la yaabanay ciyaartii ugu dambeysay hadda, isagoo afar gool leh Bournemouth ayuu sii ciyaaray. Kulamo waxaa aragnay Arsenal intay badisay 90 daqiiqa ninkan uu ku dhammaynayo.
87 kulan. Ninka ugu badan Arsenal 82 kulan buu safta. Raggii hadda aan ka sheekeynayay, ama ha noqdo Martin Keown, ha noqdo Adams, ha noqdo Patrick Vieira, ha noqdo Thierry Henry, Pires, Fabregas, cidduu doona ha noqdo, ma dhicin taariikhda nin 84 kulan ciyaaray Premier League Arsenal. Cunigan marka yarkaa xitaa aan ahayn nin 28 sano jira, 39 sano jira, way ku badanta Arteta. Marka wiilkan saacaddiisii buu gooyey. Ma maqli jirta gaarigaasoo gaarigaa saacaddiisii buu jaray? Arteta isagaa ka qaldan ninkan. 87 kulan oo 83 ka mida uu ku bilaabay. Waa dareemi karaa markaad fiican tahay oo aad aaminsan tahay ciyaartooygan inuu badinayo, goolna dhalinayo, waa u baahan tahay. By the way, Arteta sababta ninkan u danaynaya waxa weeyaan, hadda xilligan la joogo ciyaartooyga keliya shan gool intuu dhaliya shanna ka caawiya kooxda horyaalada Yurub ugu sarreeya waa ninka la yiraahdo waa Saka. Marka waan dareemi karnaa inuu yahay nin uu isleeyahay ku guuleysan kartaa, ciyaartooy fiican, laakiin marka ninkan wuu isticmaalay, saacaddii buu jaray wiilkan. Calaya kulli xaal waa hagaag.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.